Wiilkii dhallinyarada ahaa ee la odhan jiray Siciid binu Caamir al-Jumaxi waxa uu ka mid ahaa kumanaanka kun ee yimid degmada Tanciim ee ku taalla agagaarka magaalada Maka si ay u ajiibaan yeeristii ay u yeereen madaxda Quraysh, weliba si ay u daawadaan toogashadii ama dilkii saxaabiga la yidhaahdo Khubayb binu Cadiye, Allaha ka raali noqday, oo ka mid ahaa saxaabadii Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kadib markii ay gaalada Quraysh ku guulaysteen inay soo qabtaan.
رمضان يا رمضان يا نفحة.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Maanta iyo Hal Saxaabi oo socon doona bisha Ramadaan. Waxaan barnaamijka uga hadli doonaa taariikh nololeedka saxaabadii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta taariikh nololeedka saxaabiga weyn ee Siciid binu Caamir al-Jumaxi. Dadkii faraha badnaa markay iskugu yimaadeen goobtii lagu tooganayo Qubayba binu Cadiya ayaa Siciid binu Caamir al-Jumaxi u diyaargaroobay sidii uu arki lahaa Qubayba. Markaas iyadahna Qubayba oo loo wada tiirka toogashada. Siciid wuxuu Qubayba ka maqlayay hadal uu si hoose u ahaana u yiri gaaladii tooganaysay. Hadalkaasina waxa uu ahaa: "Haddaad doontaan ii oggolaada si aan u dukado laba ragcadood ka hor intaydaan i dilin." Waana loo oggolaaday. Siciid ayaa wuxuu eegay salaadii Qubayba isagoo u jeestay Kacbada si uu u dukado laba ragcadood. Siciid oo jeclaaday salaadii Qubayba ayaa wuxuu yidhi: "Alla yaa ka qurux badnaa, Alla yaa ka dhammaystirnaan badnaa labadaas ragcadood." Qubayba binu Cadiya kolkii uu salaadii dhammeeyey ayaa wuxuu gaaladii ku yidhi: "Wallaahi haddaanan ka cabsanayn inaad u qaadataan inaan salaada u dheereeyo cabsi aan ka qabo geerida awgeed, waan dheereen lahaa salaada." Siciid binu Caamir wuxuu joogay dilkii Qubayba iyo sidii aan naxariista lahayn ee jirkiisa loo googoynayay. Markaasna gaalada ay Qubayba ku lahaayeen: "Ma jeceshahay in silacan oo kale la marsiiyo Maxamed, adiguna aad markaas nabad gasho?" Uuna lahaa Qubayba isagoo dhiig baxaya hadalkan: "Wallaahi ma jecli in aan noqdo qof nabad gala, Nabi Maxamedna ay muddo qodax." Dadkii yimid goobta toogashada ee gaalada ahaa ayaa si kor ahaana u dhawaaqaya iyagoo leh: "Dila, dila." Siciid binu Caamir wuxuu si naxariisi ku jirta u eegay Qubayba oo markaas indhihiisa kor u qaadaya xagga cirka isaga oo habaaraya gaaladii sidaan u silcisay. Wuxuuna lahaa: "Ilaahayow dhammaantood cirib mid midna u laay oo cid iyaga ka mid ah ha uga tegin." Wax yar dabadeedna wuu naf baxay oo wuu dhintay, iyadoo uusan qofna tirin karin dhaawacyadii soo gaaray Qubayba. Gaaladii Quraysh waxay ku soo laabteen guryahooda, wayna iska iloobeen dilkii iyo toogashadii Qubayba. Hase ahaatee Siciid binu Caamir, wiilkii dhallinyarada ahaa xilligaas aan qaangaarin, marnaba xiskiisa kama go'in wixii Qubayba soo gaaray. Maalintiina wuu arki jiray hurdada, riyada hadduu seexdana wuu arki jiray. Waxaa hortiisa imaan jiray isagoo Qubayba dukanaya tiirka hortiisa labadii ragcadood ee xasiloonida iyo degganaashada wadata. Wuxuuna maqlay hadalkii dabacsanaa ee uu ku habaarayay gaalada Quraysh. Siciid wuxuu markaas ka cabsan jiray in kuwii laayay Qubayba ay xagga cirka kaga timaado ciqaab weyn ama laga soo rido xagga cirka dhagax weyn. Xilligaas iyada ahna Siciid ma uusan islaamin. Islaamnimadii Siciid binu Caamir al-Jumaxi. Markay arrintu halkaas marayso, wuxuu Ilaah subxaanahu wa tacaala u waasiciyey laabta Siciid Islaamka, isagoo dadka ogeysiinaya inuu beri ka yahay dembiyadii ay sameeyeen gaaladii Quraysh, dhinaca kalena uu ka baxay cibaadadii asnaamta iyo inuu soo galay diinta sharafta badan ee Islaamka. Siciid binu Caamir wuxuu haajiray magaalada Madiina, isagoo wixii intaa ka dambeeyay laasimay la joogidda Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna isagoo Rasuulka sallallahu calayhi wasallam la socda ka qayb galay duulimaadkii Khaybar iyo wixii ka dambeeyeyba. Markii Nabiga sallallahu calayhi wasallam la oofsaday oo uu dhintay, Siciid binu Caamir waxa uu noqday sida seef galka ka baxsan oo kale oo ay adeegsadaan labada khulafo ee Abuubakar iyo Cumar. Siciid wuxuu noqday tusaale shidaal qaadasho leh, sida isagoo loogu tusaale qaato mu'minka adduunyadiisa aakhirada ku iibsaday, wuxuuna raalli ahaanshaha iyo abaalmarinta Eebbe ka doortay dhammaan wixii ay naftu jeclayd oo shahawaad ah. Asxaabta si gooni ah ayay u qadarin jireen Siciid. Dhammaan asxaabta Nabiga way ogaayeen cabsida iyo iimaanka xeesha dheer ee Siciid, sidaas darteed ayay markasta u qadarin jireen Siciid. Tusaale ahaan haddaan u soo qaadano Abuubakar iyo Cumar, labadooduba Ilaah ha ka raali noqdee, waxay ogaayeen inuu Siciid ku sifoobay astaamaha runta iyo cabsida Alle. Markastana waxay maqli jireen.
Nasteexada iyo waanada uu u soo jeediyey iyaga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa Cumar binu Khadaab u soo galay Siciid binu Caamir, waxayna ahayd xilligii bilowgii khulaafadii Cumar. Siciidna wuxuu Cumar ku yidhi: Cumarow, waxaan kuu dardaarmayaa inaad dadka Alle uga cabsatid, inuusan iskhilaafin ficilkaaga iyo hadalkaaga. Hadalka waxaa ugu khayr badan kan ficilka rumeeyo. Cumarow, indhaha ku hay muslimiinta uu Alle madaxda kaaga dhigay, kooda dhow iyo kooda fogba. Waxaad iyaga la jeclaataa waxaad naftaada iyo reerkaaga la jeceshahay. Waxaad iyaga la necbaataa waxaad naftaada iyo reerkaaga la neceb. Cumar wuxuu Siciid ku yidhi: Siciidow, yaa awoodi kara? Siciid ayaa wuxuu yidhi: Waxaa awoodi kara nin adiga oo kale ah oo uu Alle uga dhiibay amuurta ummadda Nabi Maxamed. Intaas kadibna wuxuu Cumar binu Khadaab u yeeray Siciid inuu maamulka wax uga dhiibo, wuxuuna yidhi: Siciidow, waxaan kuu dhiibayaa maamulka gobolka Ximsa. Siciid baana u celiyey oo ku yidhi: Ilaah baan kugu dhaariyey, ha i fidnaynin. Cumar ayaa carooday, wuxuuna yidhi: Intaad mas'uuliyadda qoorta ii saartaan ayaad haddana dib iiga cararaysaan, wallaahi ku dhaafi maayo. Siciid oo ka mid noqda guddoomiye goboleedyadii dowladda Cumar. Wixii intaas ka dambeeyey, Siciid binu Caamir waxaa madax looga dhigay magaalada Ximsa. Cumar ayaa wuxuuna Siciid ku yidhi: Miyaydaan mushaar kuugu qoraynin, Siciidow? Siciid ayaa ugu jawaabay: Maxaan ku samaynayaa amiirkii muuminiintow, maxaa yeelay waxaa iga badan lacagta aan ka qaato baytulmaalka. Sidii ayuuna Siciid ugu safray magaalada Ximsa. Waa amiir waana faqiir. Waa qiso kaloo cajiib oo uu leeyahay Siciid bin Caamir al-Jumaxi. Muddo yar markay ka soo wareegatay muddadii uu xilka qabtay, waxaa u soo wafdiyey magaalada Ximsa wafdi, kuwaas oo Cumar ku kalsoonaa. Cumar binu Khadaab wuxuu wafdigii ka codsaday inay u soo gudbiyaan liiska fuqarada degan magaalada Ximsa. Wafdigii waxay Cumar u gudbiyeen liiska ay ku jiraan fuqarada masaakiinta reer Ximis. Dadkii masaakiinta ahaa waxaa ku jiray Siciid binu Caamir al-Jumaxi oo ah duqa magaalada Ximsa. Cumar ayaa wafdigii weydiiyey cidda uu yahay Siciid binu Caamir, waxayna ugu jawaabeen: Waa amiirkeenna. Cumar ayaana mar kale wuxuu weydiiyey su'aashan: Amiirkiinu ma faqiir baa? Waxayna ugu jawaabeen: Haa, oo waxay intaa raaciyeen inay soo marta maalmo fara badan iyadoo aan gurigiisa dab laga shidin. Cumar ayaa aad uga fajacay arrinkaas, wuuna ooyey jeer ay ilmada ka da'day ay qoysay garkiisa. Cumar wuxuu wafdigii u dhiibay lacag gaaraysa 1000 diinaar, wuxuuna lacagtii ku riday kiish isaga oo wafdigii ku yidhi: Marka hore igu salaama Siciid, waxaadna ku tidhaahdaan amiirka mu'miniinta ayaa lacagtan kuu soo dhiibay si aad ugu kaalmaysato danahaaga khaaska ah. Wafdigii waxay yimaadeen magaalada Ximsa, waxayna u tageen Siciid iyagoo ku wareejiyey kiishkii ay ku jirtay lacagtii. Siciid markii uu arkay lacagtii, wuxuu bilaabay inuu iska fogeeyo, isagoo odhanaya: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, sida inay musiibo ku dhacday oo kale. Afadii Siciid ayaa soo booday kolkay maqashay Siciid, waxayna ku tidhi: Maxaa kugu dhacay Siciidow? Amiirkii mu'miniinta ayaa dhintay miyaa? Siciid ayaa ku jawaabay: Maya, ee waxaa dhacay wax ka weyn taas. Waxay tidhi: Ma muslimiinta ayaa dhibaato ku dhacday? Maya, ee wax ka weyn taas ayaa dhacay. Waxay tidhi: Maxaa taas ka weyn haddaba? Siciid ku yidhi: Adduunyadii ayaa isoo gashay si ay ii fasahaadiso, aakhiradaydana ii dhaafsiiso. Siciid ayaa weydiiyey afadiisa su'aashaas: Arrintan ma igu kaalmaynaysaa? Waxayna ku jawaabtay: Haa. Siciidna wuxuu qaaday lacagtii oo dhan, 1000kii diinaar ee uu soo dhiibay Cumar. Dabadeedna wuxuu u qaybiyey dadkii masaakiinta ah ee deganaa magaalada. Run ahaantii lacagtaas aad ayuu ugu baahnaa isaga, maxaa yeelay ma haysan waqtigaas arad iyo cunto ku filan. Hase ahaatee wuxuu naftiisa ka doorbiday inuu daboolo baahida fuqarada muslimiinta iyo inuu iyaga la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay, si uu uga sifoobo aayaddii Qur'aanka ahayd ee ka hadlaysa arrintan. Waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu u naxariisto Siciid binu Caamir al-Jumaxi, innagana ina siiyo tusaalihiisoo kale deeqsinimada iyo cabsida Alle iyo cadaaladda.